Maalmihii dambe waxaa soo muuqanaya ififaalo muujinaya in xoogagga Ahlu Sunna ay dib ugu soo laabanayaan deegaanada Galmudug. Marka aan milicsanno dhacdooyinkii ugu dambeeyey, haddii aan ku hormarno, dhowaan deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud waxaa lagu arkay Cabdirasaaq Ashcari oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya Ahlu Sunna, kaas oo watay gaadiid dagaal iyo ciidan. Waxaa sidoo kalete deegaanka Huurshe lagu arkay Saadiq Sheekh Yuusuf oo dhinaca amniga u qaabilsanaa Ahlu Sunna, kaas oo waayihii dambe bannaanjoog ahaa oo aan lagu arkin deegaanka. Deegaanka Huurshe waxaa kaloo tegay Mascuud oo ah taliyaha guutada 15aad oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad, kaasoo horey Ahlu Sunna ugu gorgortantay in la dallacsiiyo, sidaasna ku helay darajooyinka uu haysto. Inkastoo mas-uuliyiintan aan soo sheegnay ay Huurshe u tageen siyaaro, misena hadalladii laga jeediyey siyaarada ayaa u muuqday kuwo lagu laban yahay. Tusaalaha aan soo qaadan karno ayaa ah in Macalin Maxamuud oo qadka taleefanka uga qayb gala siyaarada uu jeediyey khudbad dhinacyo badan, wuxuuna sheegay in hamigii Ahlu Sunna uusan ka dhammaan deegaanka, islamarkaana dhowaan ay saameyntoodii dib ugu soo celin doonaan deegaanada Galmudug. Marka laga soo tago dhaqdhaqaaqa ay Huurshe ka sameeyeen Ahlu Sunna, waxaa sidoo kale ka horreeyey is-hortaag lagu sameeyey masaajidyo ku yaala magaalada Guriceel, kuwaas oo xirnaa, hase yeeshee la isku dayey in la furo. Wasiirka amniga Galmudug Fiqi oo ka hadlay masaajidadaasi ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in la furo, haatanna aysan jirin sabab ay u sii xirnaadaan, balse xoogaga Ahlu Sunna oo isugu jira kuwa ku milan ciidamada iyo kuwa bannaanjooga ayaa si cad u hor istaagay in dib loo furo masaajidada Guriceel, waxayna diidmadooda ay muujisay in saamayntii Ahlu Sunna ay weli nooshahay.
Waxaan indhaha saarnay kuwo badan oo diidan oo le maya waa.
Labadii wadaad ee ugu sarreeyey hoggaanka Ahlu Sunna ayaa dalka uga maqan wax u eg musaafiris, waxaana wadaadadan dalka isaga tageen markii bilowgii sanadkan looga adkaaday dagaal uu horkacayo maamulka Galmudug uu madaxweynaha ka yahay Qoorqoor, islamarkaana kaashanayay ciidamada dowladda. Dadka indha-indheeya xaaladda Galmudug ayaa aaminsan in madaxweyne Qoorqoor iyo maamulkiisa aysan waqti badan gelin arrimaha dhabta ah ee ka jira deegaanada Galmudug, taasina ay sahli karto in Ahlu Sunna mar kale ay soo labakacleeyaan, maadaama dad badan oo taabacsanaa Ahlu Sunna horey loogu sheegay in la barwaaqayn doono, balse hadda aaminsan in wixii loo sheegay ay ahaayeen afbaarkiisa. Madaxweyne Qoorqoor oo waayihii dambe ku mashquulsanaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo safarro ayaa dad badan aaminsan yihiin in madaxweynuhu uusan xil iska saarin arrimaha hoos yaalla ee Galmudug, taasina laga cabsi qaba inay keento in xoogaga suuxsan ee Ahlu Sunna ay mar kale soo toosaan.